Kulankan wadatashiga ay isugu yimaadeen maamulka jaamacadda Imaamu Shaafici iyo ardaydii horey ugu qalinjibiyey jaamacaddaasi ayaa isla gartay sidii ay u dhisi lahaayeen hoggaan cusub oo wax ka bedela qaababka shaqo iyo waxbarasho ee jaamacaddaasi bixisay, iyagoo ay kasoo qayb galeen madasha kulankaasi mas-uuliyiin ka kala socday wasaaradda waxbarashada dalka, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale ayaa waxaa lagu qabtay xarunta jaamacadda Imaamu Shaafici ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxaa madasha kulanka hadal ka jeediyey guddoomiyaha jaamacadda Imaamu Shaafici, Doctor Cabdiqaadir Sheekh Ismaaciil Sheekh Culusow, isagoo sharaxaad kooban ka bixiyey ujeedada kulanka iyo muhiimadda ay u qabteen.
Waxaa farxada sharaf noo ah maanta inaan munaasabaddan ama shirweynahan aan halkan ku qabahayno oo hoolka jaamacadda xarunta koowaad ee Siigaale aan ku qabanayno shirweynihii koowaad ee jaamacadda ardayda ka qalin jibisay laga soo bilaabo dufcadii koowaad 2017 ilaa dufcadii maanta baxaysa ee 2022. Inta ka dhexaysa intaas jaamacadda sanad walba waxay soo saaraysay arday kala duwan oo ka baxaya kulliyadaha diiniga iyo maadiga, ku hubaysan akhlaaq iyo aqoon.
Qaar ka mid ah aqoon-yahanada iyo marti sharafkii kulankaasi lagu casuumay ayaa iyaguna hadallo gubaabo iyo dardaaran u jeediyey ardaydii horey ugu qalinjibiyey jaamacadda Imaamu Shaafici in looga fadhiyo isbeddel dhab ah oo la taaban karo inay la yimaadaan.
Marka waxaan ku baraarujinayaa ardayda in ay si fiican ugu faa'iidaystaan jaamacaddooda. Sidoo kale waxay kaloo jaamacaddan aad iyo aad macnaha isku qabanqaabisay xaflad noocan oo kale waa weli maanan ku arkin magaalada Muqdisho. Dabcan haddaana tegin idaacadaha maanan ka maqlin, tii ugu horreysayna intaan qiyaasayaa, waana ku faraxsannahay.
Shirweynahan ay jaamacaddu idiin qabatay oo sida la sheegay ah shirweynihii ugu horreeyey oo magacaa wata oo arda qalinjibiyaasha loo qabto calaa mustawa Soomaal in aan idinkala soo qayb galo.
Laakiin waxaasoo dhan waxaa kasii muhiimsan qofku markuu qalin jabiyo oo uu maaragtahay jaamacaddii ka baxo kadib, fursadihii uu ku dhaqaaqi lahaa iyo wacyigelintii. Waxyaalaha ugu muhiimsanee guddoomiyaha iyo tiimka wax dooranaya laga rabo waa inay siiyaan yacni baraarujintii. Iyo qofku markuu inta qalin jabiyo oo iska tago oo gurigiisa iska aado, yacni dadkii bulshadii uu ka soo tegayna aysan sida asiga hormarsanayn.
Doctor Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur oo ka mid ah aasaasiyaashii jaamacadda Imaamu Shaafici oo isna madasha kulankaasi hadal ka jeediyey ayaa tilmaamay in wax lagu farxo ay tahay in maanta uu hor fadhiisto ardaydii horey wax ugu bartay jaamacadda Imaamu Shaafici.
Maamulka guud ee jaamacadda waxaan kula dardaarmayaa, waxaan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ay shaqada u wadaan. Aad iyo aad, 100% waa ku faraxsanahay waana ku taageersanahay. Jaamacadda heerar kala duwan ay soo martay oo qaar kamida ay maaragtay jaamacadda culeys badan oo soo gaaray, laakiin alxamdulilah.
Agaasinka tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalka, Mudane Ismaaciil Yuusuf Cusmaan, oo gabagabadii kulankaasi hadal ka jeediyey ayaa kula dardaarmay ardayda xilliyada kala duwanaa ee ka qalinjibiyey jaamacadda Imaamu Shaafici ee maanta kulankaasi loo qabtay in looga fadhiyo sidii ay u garab istaagi lahaayeen horumarka jaamacadda.
Waa inaad ku fekertaan laftiina ay yeeltaan sanduuq oo jaamacadda aad mar walba ku garab taagan tihiin horumarkeeda. Waxaa laga yaaba jaamacadda inay dhul yeelato. Dhulka wuxuu u baahan yahay dhismo. Dhismihii qarash haddii loo hayo, waxaa laga yaaba xataa inaad contribution aad ka geysataan, si kuraas iyo miisas iyo maaragtay combyuutar a usoo iibisaan. Waxaa laga yaba qaarkiin inay shaqooyin fiican helayaan, ay dhaqaalana heli karaan. Qaarkiin waxaa laga yaaba in loo diray dibadda oo wax kusoo barteen oo jaamacadda ay daba taagnayd.
Ugu dambeyntii ardaydii maanta kulankaasi soo xaadiray ayaa waxa ay madasha kulankooda ku doorteen hoggaan cusub oo ay ugu talagaleen sidii ay u dardargelin lahaayeen howlaha waxbarasho ee jaamacadda Imaamu Shaafici, iyagoo halkaasi ku doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Xasan Yuusuf Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.